Si fiican iila fahantaan, airspace-ka Soomaaliya oo aan la soo wareegnay sharcigiisii ma haysano. Adduunka waad ogtihiin, wax sharci laan la haysan karaa ma jiro. Khatar ayuu wuxuu ugu jiraa inuu u noqdo gacanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa badbaadin kara aqalka sare oo noola fahma, aqalka sare oo noola fahma sidii ay noola fahmeen golaha shacabka 275-ta xildhibaan. Aqlabiyad laba qof oo keliya ayaa ka aamustay, intii kale way ansixiyeen 5-tii bishan. Maanta oo aan hortiina taaganahay, garoonka Muqdisho waxaa ka soo degtay khubaro caalami ah oo kambani Maraykan ah oo Soomaaliya ay contract ku siisay in uu shuruucdaas dhiso, noo dhiso shuruucdiina awoodsiin lahayd Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed inay dayuurad taarga siiso, inay laysan bixiso, garoomada Soomaaliya inay caalami noqdaan. Guess what? Shuruudda koowaad oo nagu xiran waa inaan sharcigii hor dhigno. Haddaynaan haynin sharci aan hor dhigno, jidkay ku laabanayaan. Soomaaliyana airspace ma helayso, garoon Soomaaliyeed shahaado ma helayo, laysan air traffic control Soomaaliyeed ma helayo. Dhammaan intaas waa intiinan oo maanta u istaaga inaan aqalka sare ka baajinno fasaxa sharciga Hay'adda Duulista Rayidkeenna ay meel marsiyaan. Waxaan ka codsanayaa Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, waxay hadda gacanta ku haysaa oo ay qoraysaa buug sharaxaya waddadii loo soo maray soo celinta hawada Soomaaliya. Buuggaas wuxuu qeexi doonaa roolka uu ku lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, roolka uu ku lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda, roolka ay ku lahaa wasiirka gaadiidka, roolka uu ku lahaa dadka technicalka oo aniga layga bilaabaa, roolkii aan ku lahayn ayuu qeexaya. Buuggaas bahda media maxaa uu qori doonaa? Zero. Bahda dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa uu qori doonaa? Hadda meesha ay taagan tahay waa zero. Laakiin caawa waxaan ka codsanayaa radio kasta oo ku yaalla magaalada Muqdisho ama waddanka oo dhan, idaacad kasta oo ku taalla, ama ha noqoto website, ama ha noqoto idaacad FM ah, ama ha noqoto telefishin, waxaan u dirayaa codsi abiil ah in ay aqalka sare nagula xoogga nagula saaraan inay fasaxooda ka laabtaan, sharcigana ay approve gareeyaan, because qarnimadii Soomaaliya qaybta ugu weyneed ayaa miiska saaran. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha media, dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed magaceeda anoo ku hadlaya inaad social media isticmaashaan, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inaad culeyska nala saartaan, aqalka sare xildhibaanadiisa aad xoogga nala saartaan inay fasaxooda ku beddeshaan inay qarannimada Soomaaliyeed soo celiyaan. Haddii ay intaasi inuu hirgasho, insha Allahu tacaala, inta hoolkan ku jirta ka badan 2000 meeqa airport Soomaaliya ku taalla. Insha Allahu tacaala, bisha haddii aan sharciga bishan gudaheeda ku helno, 2 iyo 13-ka bishan Nairobi waxaa ka dhacaya regional officeka loo yaqaano African and Southern African Office oo Kenya ay leedahay. Waxaa ka dhici doona shir looga hadlayo hawada Soomaaliya. Shirka hadda waxaa ii diyaarsan oo keliya waa inaan u sheego in golaha baarlamaanku ay sharcigii ansixiyeen. Kuweyshinka koowaad oo Soomaaliya inay awoodo inay airspacekeeda haysato iyo in kale xaqiijinaya waa sharciga. Sharcigiina aqalka baarlamaanka, aqalka sare ayuu gacantiisa ku jira. Intiinan waxaan abiil maanta idinka ahay inaad xoogga nala saartaan aqalka sare inay fasaxooda ka laabtaan, sharciga ay marmarayaan, qarannimada iyo dalka Soomaaliya ay u hiliyaan. Insha Allahu tacaala, fursadeydii horaan u sheegay oo intaasoo garoon ayaa naga sugaysa inaan shaqaalo tababarno.
Fursadaasina waxay u furan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin way lumaysaa haddii airspacekeena uu gadaal u laabto, sharcigiina la waayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed, u istaaga inaad sharcigaas qaybtiina ka qaadataan. Bahda media, u istaaga insha Allahu tacaala. Soomaaliya, adduunka hadaf ayuu ku shaqeeyaa. Waddan kastaa wuxuu yidhaah waddankayga first. So Soomaaliya waa waddanka keliya aan leenahay. Airspace Soomaaliya waa airspace keliya oo aan leenahay. So Soomaaliya first, Soomaaliya first, Soomaaliya first. Asalaamu calaykum waraxmatullah.